Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij horeedkeenna. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Siciid Deni oo dhuminaya fursaddii ugu weyneed ee ebed soo martay. Abiy Axmed waxa uu qorsheynayaa qorshe halis ku ah Puntland iyo Somaliland. Puntland weli kama aysan quusan dabadhilifnimada iyo sidoo kale nacamleynta Itoobiya. Maanta ayay ugu daran tahay, waxa ay saf u galeen kulanka Abiy. Siciid Deni waa lagu adkeeyey inuu la kulmo Abiy Axmed, waxaana loo sheegay in uusan suuragal ahayn inay kulmaan labada maamul ama maamulka Somaliland iyo Puntland iyo madaxda Itoobiya. Si gaar ah Siciid Deni waxa uu ku fashilmay kulanka Abiy Axmed ee uu isagu codsaday. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Xasan Sheekh waxa uu qaadayaa tallaabooyin cadcad oo la xiriira xaaladda Puntland iyo Itoobiya, waxaana uu rabaa in meel cad uu kaga soo haro damaca ku aadan Siciid Deni ee dabadhilifnimada Itoobiya. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya oo heer federaal ka gala kaalintii saddexaad. Haatanna waxaan u qarsanayn damaciisa doorasho ee soo aadan ee Soomaaliya. Waxaa markan uu u xuubsiibanayaa cilaaqaadka Itoobiya oo cadowga koowaad ee Soomaaliya ah, halkaasi oo ay hore siyaasiyiin badan oo Soomaali ah ay ugu lumiyeen fursadihii ay haysteen. Khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo markii hore ahaa mid labadooduba ku ekaa ayaa hadda u muuqda inuu intii hore ka ballaartay, laakiin dhinaca aan la inkiri karin waa in uu weli Siciid Deni ku mashquulsan yahay inuu helo cid la qaada damaciisa Villa Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ma tahay cidda ay Siciid Deni uga badin karto marka laga reebay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xanuujin karo marxaladan taagan? Aan dib ugu laabanno dhowr siyaasi oo Itoobiya ay fursadahoodii dishay. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa gacantiisa midig ka dhigtay dowladda Itoobiya, wuxuuna horey u fuliyey welina ku faanaa inuu ahaa mid ka mid ah raggii sababay inay ciidamada Itoobiya markii ugu horreysay tagaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo ay kumanaan ruux oo shacab ay ku dileen. Inkastoo ay dadka caasimadda ugu dambeyn Itoobiyaankii ka adkaadeen, haddana Cali Maxamed Geedi dib dambe waa saaxada siyaasadda waa uu usoo fuuli waayay, waxaana waa loo sababeeyey nacaabka gudaha ee Soomaalida nooca ay tahayba u qaada siyaasiga caashaqa Itoobiya ama isku dayo inuu iyagu u shaqeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ee 2017-kii waxa ay ku soo aaday iyada oo Itoobiya ay xilligaasi tahay saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh. Addis Ababa waxay waqtigaasi ololo badan ugu jirtay in Xasan Sheekh uu kusoo laabto xafiiska ama uu dib loo doorto, laakiin Soomaaliya waxa ay dooratay Farmaajo oo markaasi loo arkayay siyaasiga Soomaaliya ee ugu fog dhanka Itoobiya. Isla Farmaajihii ayaa waxa uu saaxiib ka dhigtay Itoobiya. Qofka saddexaad ee kaga filan khasaaraha siyaasadeed ee laga dhaxlo kumilanka Itoobiya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka dambeeyay 2018-kii, madaxweyne Farmaajo ayaa isku dhiibay Itoobiya, taasi oo markii koowaadba dhulka gelisay shacbiyadiisii gudaha, si gaar ah dadkii markii hore ku raacay inuu yahay siyaasi ka fog dowladda Itoobiya oo ilaa hadda xoog ku haysta dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Doorashadii 2022-kii waxay ku soo aaday iyada oo Farmaajo uu weli baalka ku wato dowladda Itoobiya, mucaaradkiisuna taasi ayay ololihiisa ku darsadeen, kursigana uga qaateen. Diiwaanka aanu la qarin karin ee siyaasiga Soomaaliya ku xusan ama siyaasadda Soomaaliya ku xusan waa in dadka Soomaalida aanu marnaba jecleen iyo niyad wanaag siinin siyaasiyiinta jeebka u gala dowladda Soomaaliya. Xitaa waxaa xusid mudan in ololaha doorashada Soomaaliya ay mar walba mowduuc ka tahay in laga fogaado siyaasiyiinta ay wadato ololaha ama dowladda Itoobiya, maadaama aan Soomaalida marna iloobin dadka dhulka ka maqan iyo weliba damaca cusub ee Itoobiya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo weli rajo badan ka qaba inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ku sii socda dhabahaasi ay Cali Geedi, Xasan Sheekh iyo Farmaajo ku waayeen xilal, xurmad iyo xasaanadihii xiisadihii shacabka intaba. Dad badan ayaa aaminsan inuu weli Siciid Deni heli karo in uu dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud si kale u qaabeeyo isagoo aan Soomaalida usoo raacin Itoobiya, tiyo oo weliba waqtigani ka qaraar tahay ama ka qaraar badan tahay kii raggaasi kale khasaariyey. Waxaana laga wada dharagsan yahay sida ay labada wadan iyo labada shacab usii kala fogaadeen. Ma jira siyaasi Soomaali ah oo ay weli uga badisay la jirka Itoobiya. Sidee Puntland ay ugu dhaqaaqday in ay arrinkan samayso? Waa wax uu Siciid Deni ka shallayn doono maanta iyo maalin dhow, waana wax ay shacabka Soomaaliyeed iminkadan ay u arkaan xaalad halis ah iyo sidoo kale dhibaato weyn oo kusoo wajahan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa dhibaato iyo dhacdooyin ugub ah oo ka dhaca guud ahaan Soomaalida inteeda kale.
Waxaana hadda ay u arkaan tani inay noqon karto mid calaaqaadkeedu uu aada u liito ama aysan muhiim ahayn in la helo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, shil diyaaradeed ayaa shalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxay faahfaahinno dheeraada ka soo baxayaan shil diyaaradeed oo shalayto ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War hordhac ahaa oo ka soo baxay shilkaasi ayaa sheegay in diyaaradani lagu magacaabo Salaam Air ay ku timid cillad sababtay inay u bixi waayaan lugaha markii ay kusoo degi rabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Muqdisho. Diyaaradan oo waday rakaab dad ah ayaa waxa ay ku degtay meel bannaan ah oo ka mid ah isla garoonka Muqdisho kadib markii ay u bixi waayeen lugaha. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in shilkan uu ka dhashay khasaare kala duwan, welina lama soo warin khasaare nafeed. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaaraha la filan karo uu yahay mid aada u yar, maadaama rakaabkii gaariga waa diyaaradda saarnaa ay badbaadeen badankood, taasi oo caddeynaysa waxa ka imaan kara iyo sida ay wax u dhaceen. Dhanka kale, haddii aynu eegno, digniin culus ayaa kasoo baxaysa Mareykanka iyo sidoo kale safaaradaha Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda ay ka duwan tahay sidii hore ee Soomaalida, maadaama laga cabsi qabo weerar inay dhacaan. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay weeraro maalinta Talaadada oo maanta ah ka dhici kara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo goobo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa heshay xog ku saabsan halis ka dhana goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan dhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Mareykanka waa la joojiyey Talaada 9-ka Abriil 2024 oo maanta ah. Waxaa lagu qoray qoraalka sidaa u qoran bogga safaaradda Soomaaliya ee Mareykanku ee Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in lasoo saaray heerka darajada afraad ee digniinta socdaalka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee hasafrin ah ee Soomaaliya sababo la xiriira dembiyada argagixisanimada, kacdoonka shacabka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo sidoo kale burcadbadeedka. Qoraalkan ayaa intaasi ku daraya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay xusuusinaysaa muwaadiniinta Mareykanka in argagixisadu ay wadaan abaabulka afduubka, qaraxyada iyo weeraro kale oo Soomaaliya ka dhaca. Safaaradda ayaa sheegtay in argagixisadu ay fulin karaan weeraro ay ku beegsanayaan garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha koontarool, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha lagu dukaamaysto iyo goobaha ay dadkan ama dadka badan isugu yimaadaan iyo goobaha ay ku badan yihiin reer galbeedka, dowladda, militariga iyo kolonyada gawaarida ah ee dadka wada. Hababka weerarada waxaa la mid ah, laakiin aanu ku xadidnayn, qaraxyada baabuurta, isqarxinta iyo ismiidaaminta, shakhsiyaadka weerarada tooska ah fuliya iyo madaafiicda, ayay tiri safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ayaa u sheegta muwaadiniinta Mareykanka inay awood kooban uun u leedahay in ay u gurmato shacabkeeda ku sugan Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay kula talinayso inay dalka usoo safrin. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Mareykanka ay xigaan weeraro, inkastoo mararka qaar weeraradan ay ka dhacaan meelo aan ahayn goobaha laga dhigay ama laga digay ee digniinta ay kasoo saartay. Ma jiraan wax tallaabo ah ama dhibaato ah oo jirta maanta oo Talaado ah. Waqtigii hore waa lasoo dhaafay, waana waqti dambe oo maalinta Talaadada ama galabnimo ah. Mana jirto tallaabo ama qarax ama weerar ka dhacay Muqdisho maanta ama saacadihii lasoo dhaafay. Guddaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.